Tusaale, aragtidan evolutionka ee Darwin, Charles Darwin, 1859-kii, 60-kii meelahaas inuu dhintay baan filaya, oo aadamuhu daanyeer bay ka soo jeedaan oo dunidani wayse soo rogrogtay oo daanyeerkii baa noqday. Qur-aanku meel cadow wuxuu ka istaagay Aadam ciid baa laga abuuray, laa aabba aadan oo kaleoo dhalay baan jirin, walaa jin baan dhalin, walaa daanyeer buusan ka soo jeedin. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin. Ciiddii laga abuuray baa laga sheekeeyey oo la faahfaahiyadoo dhooba ah, iyadoo qallalan, iyadoo in dab lagu adkeeyey aada moodeyso, baa si fiican la faahfaahsan baa looga soo sheekeeyey. Kadib waxaa laynoo keenay aragti aqoon laga dhigay oo xiisad kacdoon iyo diimo ku kac la falgashay, oon aasaas cilmi ana lagu dhisin, xaqiiqo la taabtayna lagu dhisin, iyada lafteeduna run aan ahayn oo beena baa la yidhi daanyeer bay ka soo jeedaan, lafaa la keenay, wuuse soo bedelay. Dayib, waxay noqotay naskii sharciga ahaa ee waxyigii Ilaahaygii abuuray uu sheegay baa waxaa ka hor yimid ciid lagama abuurina, daanyeer baa dhalay. Saddex markii labadaba saddexdaba la miisaamay, warkii meel la waafuuli waayey. Hadday aragtidu tahay taariikh hore daanyeer ba aadama noqday, ku hadda noqday oo muddo soo wareegaya ma la arkay intii ka dambeysay? Ma la arkay, lama arag. Waagaasaan qiyaasaynaa inuu iska soo gadoomay maahane. 1860-kii imisaa ka soo wareegtay? Haddana 2000 iyo joogno 20. Waxaan muddo dhowr boqol oo sanaa ka soo wareegtay, 160 sanaa ka soo wareegtay. Weli hal daanyeeroo dad isu bedelay ma la arkay oo dad noqday. Nin baa iga sheekeynaya Sheekh Abulcaynayn, Masar waaguu joogay, mid baa mid la hadlay yiri, wuxuu yidhi walaa waxaan ka shaqeeyaa wuri Afrikadaas, hadda kuwa sayntii ka go'do geedaha Afrika ka soo degaya oo dad noqonaya joogu yiri, daanyeero sayntii ka go'aysa oo dad noqonaya. Marka waxa markay sheekada iyo hawhaada laga tago, haddii waxani wax soo socday oo dhacay ay ahayd, daanyeeradii way jiraan, way tarmayaan, way isdhalayaane, hal daanyeeroo dabadu ka go'doo dad noqda maxaa loo waayay? Haddaba waxaan sidaa caadi ku noqotay, waxay ahayd mar labaad inay noqoto, mar saddexaad noqoto, mar afraad noqoto. Markii la yidhi lafihii aan doonno, lafahan aad tiraahdeen aadamaha asalkiisa ay ka soo jeedaan nataabsiya, waa la waday, waa la waday. Laba arrimood inay dhacaan waad ka warqabtaan baan u malaynayaa. Lafihii waxaa la yidhi, waxaa la raadiyey nooc doofaara oo North America ku noolaan jiray oo dabar go'ay bu daanyeerba ma ahayn. Laba waqtiaan filaya hadda 2003-dii mise 2004-tii inay ahaydna, ninkii waktigan fikradda Darwin ee daanyeer baa laga soo jeedaayo, Africa la tegayo, gorilla madaxiisa lasoo helayo, kuwo horaa la hola aadamo eka u jaan jiray Ingiriiska ah London, waa kii boolis ku dhacay gurigiisa, isagoo madax aadama laf intuu ka soo jara, mid daanyeerna ka soo jara, isku kaba waatan leh hala baara leh, waatan iyadii baa isbedbedelaysa oo noqonaysa kanay daanyeerka ahayd dhinacan aadamaha isu bedelaysa, isagaana isu jarjaraya. Waa kii la qabtay maxkamadda la saari jiray. Marka wuxuuba been la alifayay inay ahayd baa soo baxday. Markii la yidhi sidee buu ugu ka soo noqday, camaliyad xisaabeed na tusa ama cilmi la tix raaci kara na tusana, waxba way samayn waaye. Waa qolada tirin adduunku waa iska abuurmay, see isaga abuurmay? Waxay dhaheen ka soo qaad hadduu kombiyuutarkan keyboardkiisa daanyeer 1 milyan oo sana ku ciyaaro, kelmad isku toosan way ka soo bixi kartaa. Waxaasa hadda cilmi lagu salayn karaa. Okay, ma jiraa daanyeer 1 milyan sano ciyaaray? 1 milyan oo sano markuu ciyaaray, xubnahan bini aadamkii caalamkiisan u samaysan ma samayn karaa? Oo hadda daanyeer baa tiri iskaga ciyaaraya, adigii caqliga lahaa ood samayn la'da. Waxani waxaa la ogaaday markii waagii hore gumaysigii iyo fikrad iyo aqoon baa laynoogu keenay, buuq baa la kiciyo, diintay ka hor imanaysaayo, isbedelka aadamihii iyo khalqigan isa sii bedelayo, sheekadii la dabagal la dabagal, laa lafihii baan daanyeer noqon, walaa daanyeer dad soo noqdaan la helin, walaa qaacide cilmi oo la tix raaca yeelan weyn. Kulluhu kadib fii kadib waay. Waa un aadamahan daanyeer baa keyboard ku ciyaaray waay, been baa keyboard ku ciyaaray, way ka dhagdhan kartaa, waxaas cilmi maaha.
Maanaa waa sheeka caruur weye, meelaha lagu haasaawo shuuciyaddii iyo hanti wadaaggii aadamahan adduunka ilaah ma leh sheekadii ahayd ku salaysan waay. Darwiniyaduna saasay ku salaysnaydo, diimay ka soo horjeedayo, ilaah baa waxaan abuuray ha looga dambeeyo oo la diidanaa baa loo meelmariyey.